Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxyaaba badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa laga hadlaya, islamarkaana la dul istaagaa, laakiin qadyad laacib marka ama tababare weyn oo mustaqbal le ilaah weyne ayaa ka baxay nadiga Eintracht Frankfurt. Tababarihii kooxda 19 jirada, ninkii ahaa Hijli Rush, ayaa shil gaari ku geeriyooday isagoo da-diisu tahay 33 jir, iyadoo la tilmaamayo ay si weyn u garab istaagayaan, islamarkaana fariimo ay direen. Laakiin ninkan ayaa loo dhiibay sanadkii 2013-kii, isla markaana 17 jirada ayuu soo maamulay, markii dambena 19 jirada. Marka ninkaa ayaa ka baxay kooxdaasi. Waxaa jirta Liverpool, horta mid baan idinkaga hayaa, go-aan bay ka gaaraysaa Van Dijk sheekadiisa, laakiin gadaal baan u dhigan doonaa. Manchester United suuqa waxay gelisay lacag badan xilheereedkan. Annagu maxma qabsanin iyose idin dhihin. Ten Hag inta uu isagu yimid, marka laysku daro lacagta kooxda suuqa ay gelisay, 616 milyan oo geniga sterlinka bay noqonaysaa. Waa lacag ka badan nus billion, maha nus million, nus billion dollar ba, nus billion. Antony 85 waa sax, waa sax. Marka la eego nus billion lacag fudud maaha, waad ka hadlaysaa lacag aan sahlanayn. Nus billion dollar meeqa ku keenay? Saddex, lix, sagaal, almost 12 laacib baa loo keenay. Anaa kuu sheegay, Antony 85 milyan buu kasoo bixiyey, Rasmus Højlundna 72 milyan buu kasoo bixiyey, Casemiro 70 milyan buu kasoo bixiyey, Mount 60 milyan buu kasoo bixiyey, 58 milyan waxaa laga soo bixiyey Leny Yoro, Lisandro Martinez 56 milyan baa laga soo bixiyey, Ugarte 50 milyan baa laga soo bixiyey, Onana 47 milyan baa laga soo bixiyey, 42 milyan De Ligt baa laga soo bixiyey, Zirkzee 30 milyan baa laga soo bixiyey, Mazraoui 17 markaa milyan baa laga soo bixiyey, 14 milyanna Lisandro Tyrell Malacia ayaa laga soo bixiyey. Yani waa lacag dhaaftay oo aan sahlnayn, isla markaana cajiiba. Imagine, wax fudud maaha, wax la dhihi karo caqli gal iyo macquul waay xitaa lama dhihi karo, ma fududo. Marka waxaan sahlnayn waaye, lakin waan arki doonaa. Antony waxaa leeyahay de iyo tolkiisa xilheereedkan baa la sugayaa. San Marino, si aad la socotaan, San Marino xalay waa guuleystay sanadkii 2004-tii ay ugu dambeysay, 20 sano ka hor bay ahayd. Waktigaas dunida say ahayd baan sawiranaynaa. Rooney wuxuu ahaa laacib dhalinyaro ah oo da-yar, isla markaana cajiiba. Waxaa sidoo kale arki kartaa Usher wuxuu ahaa number one marka laego artista The Sun iyo markaasi Princess of Darkness. Waad ogeedeen waxay ka hadlayeen, iyo weliba xulka Ingiriiska waxaa macalin u ahaa Eriksson ka hadda geeriyooday. Dunidu waxay ahayd Arsenal waxay haysatay koox aan la loodin karin, koox koox dhaaftay, cajiiba, unbeaten horyaal ku qaaday. Greek ayaa waktigaas ku guuleystay horyaal koobka qaramada qaaradda Yurub. Usher wuxuu ahaa top artist. Tony Blair wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska. Facebook markaas ayaa la furay, wax Facebook u eg ninka markaas ayuu bilaabay inuu furo waxyaabaha markaas technolojiyadda sidaas ah si u gaara aakhirka Facebook. Mana Facebook ma furin, bilowga aalad iyo weliba wax lamid ah ayuu waktigaas sameeyey. Marka hadde sheekadu ma fududo. Xusuustaan idiin sheegay waxa hal arrin. Premier League sanadka hadda waxay u qeylinayaan Rodri ha la siiyo, jambi isagaa iskale koobka abaalmarinta Ballon d'Or-ka, cadaalad maaha. Horta idinku warbaahintiinu waa hadashaa, meelna ma gaarto, sababtoo ah laacibkii ugu dambeeyey ee ku guuleystay kubadda dahabka wuxuu ahaa Cristiano Ronaldo, Manchester la qaaday Champions League. Ken adi kadib Messi iyo isagaa xaggaas tagay, baash dhan ba La Liga u wareegtay. Xataa La Liga markii ka tagay waa kaasa Benzema baa qaatay, Modric baa qaatay, Idinku ma iska dhicisaan? Ma leh, wax ku aada ma laha. Marka Matteo Moretto waa taqaanaan. Matteo Moretto waa mid ka mid a ragga la qadariyo ee kubadda cagta lagu ixtiraamo. Wuxuu leeyahay Barcelona waxay usoo noqon doontaa qadiyadda Nico wakti dambe. Barcelona aad bay u daneyneysaa heshiiska, dhaqaalihii loo baahnaa laguma bixin, isagoo raba inuu la sii joogo sanad kale kooxda kubadda cagta Bilbao. Dabcan Barcelona weli kama zuulin buu yidhi in ay dooneyso qaadashada laacibkan. Chelsea waa sax, way danaysay buu yidhi, way rabtay. Arsenal sidoo kale way danaysay, laakiin laacibku marna ma doonayo isagu. Haddee iyaga hadduusan doonay, idinkuna dhaqaale ma haysataan, idinkuu idin doonaya, laakiin soo ma, laakiin dhaqaalihiisa kama tanasulayo. Aubameyang oo kale haddii uu isagu beesalaama idinku ciyaara idin leeyahay, soo qaata. Markaanu eegno, waxaan ka hadlaynaa Virgil van Dijk. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan Liverpool go-aan inay ka gaari doonto, go-aankaas inuu yahay mid naadigu u sababi kara inay iswaayaan. Ninkan horta mushaarkiisa xoogan iyo sanadaha dheer ee mushaaraadka iyo heshiiska diyaar umaa Liverpool. Football Insider waxay leedahay Liverpool waxay go-aansatay in ninkan ay dirto haddii ay dooneyso ama heshiisba ay siinayso, sanad bay siin doonaan, ka badan maya. Ma rabtaa heshiis sanad baa lagu siinaya ade, heshiis wakti dheer iyo Liverpool ma lagooneysid. Go-aan bay kaa gaaraysaa. Hadda go-aanku wuxuu yahay in la yihahdo mahadsan tahay, lakiin intaa waxay ka dambeeya anagu diyaar umanayna dhaqaalo waaliya kugu bixin. Soo war la yaqaana maaha. Go-aankaas baa jira, go-aankaas bay nadigu gaartay. Marka waan arki doonaa sheekada ku saabsan halyeega Liverpool John Arne Riise. Ma hilmaami karo wixii uu ku sameeyey sanadkii 2005-tii, 2007-dii Greg Bellamy. Riise wuxuu ka mid ahaa katiibadii Liverpool markaasi 2005-tii Benitez la qaaday koobka Champions League. Markaasu habeenkaa mucjisay ahaydoo saddex gool waa inta gool laga hormaray intay soo noqdeen ayay markaa gudeen. Weli waan xasuustaa habeenka ciyaarta anoo daawanaya, saxaab badan oo Milan ah way baxeen garoonka, waxay yidhahdeen, markaas baan ku iri ciyaartu ma dhamaanine suga. Waxay yidhaahdeen masaasa ma waa baxeena. Waxay noqotay marka 7 saac markaan ciyaartii kasoo baxay inaan wacno. Waktigaa waxaa jiri jiray Muqdisho shineemooyin baa la aadi jiray de, marka loo daawasho tegi jiray. Macnaha sida hadda qof kasta gurigiisa hadda waxa uga heli karo waktigaas ma ahayn. Shineemo hebel baa la tegi jiray, middaa hore loo sii qaato. Yacni sheegooyinku waxay ahaayeen waktiga waxaan ma sahlnayn nolosha. Hadda sidaba aragtay ay u fududahay dadka xoogaa dhaqaale ahaan u wada heleen iyo imkaaniyaadka hadda la helay. Qof hadda maanta gurigiisa dhalo ugu jirin oo aan bishii dhan ba $8 laga ama $5 inuu ku daawanayo ma jiri jirin waktigaas. Imkaaniyaadka ciddii heli kartana aad bay u yaraydba. Marka Greg Bellamy waktigaa 2007-dii waxaa dhacday ciyaar Barcelona iyagoo aadaya, inta uu qabtay ninka waa isku waalwaalay moogtahay, golfi baa loo soo qabsaday, cunug uu dhalay camalaa loo garaacay. Aad buu uga carooday maalintaas. Wuxuu yidhi ma aqbali karo waxaas aniga ii geystay, ma aqbali karo, ma aqbali karo, ma aqaani meel banaan ma maraysaa baa la yidhi. Mise wuxuu yidhi maalintaas marka ilaa hadda ma hilmaamin buu yidhi, saaxiibna lama noqon, xitaa dib dambe ma wada hadal. Marka waxaas uu sameeyey wax caqli gal maaha buu. Sii sheergareeya, saaxiibadana la wadaaga. Salaam.